Dood cilmiyeed ku saabsan qorshaha magaaleynta ayaa lagu qabtay Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Dood cilmiyeedkaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa Jaamacadda Golis, aqoon-yahano, musharaxiin u tartamaya xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa, ardayda wax ka barata kuliyadda qorsheynta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Golis, Professor Cabdi Gaas, iyo dean-ka kuliyadda qorsheynta magaalooyinka, Professor Balayax, waxaanay ka warbixiyeen waxyaabaha ay u baahan yihiin magaalooyinku si ay u horumaraan.
Markaynu eegno urban planning ambaba dadka maanta u cararaya xafiiskaas ee meeyarada ah, dee waxyaalo badan baa, challenges badan baa ka hor imanaya. Inakuna inaynu wada ogaano weeyaan, wixii fikrad aynu haynana la wadaagno weeyaan, si loo helo magaalooyin horumar leh oo waxaynu ka sheekaynayna address garayn kara, ka hadli kara. Waxaynu u baahannahay saddex. Waxaynu u baahannahay sharci dee, urban legislative ayaynu u baahannahay ina haga, okay, iyo qorshe urban proper planning and designing, magaalooyinka loo design gareeyo, halkuu iskuulku noqonayo, halkuu booliisku noqonayo, halka dadku magaranaysa, iyo in loo qoondeeyo meel loo dhigo permanent financing. De wixii waxaa lagu hirgelinaya lacag baa loo baahan yahay. Ya markaa niyow, waxaanu jecelnahay dadka maanta meeyarka u cararaya qaarkood halkana caawa joogaan inay himiladoodu noqoto inay u noqoto Hargeyse Singapore of Africa.
Waxaan soo qaadanay mowduuc aada imika inoogu muhiima oo wakhtigan imika la jooga ah. Waxa weeye mowduuca magaaleynta iyo dhulka. Teebaynu magaaleynaynaa? Degree of urbanization waxa la yidhaahdo, xaggay magaaladu u socotaa? Magaalooyinkeennu ma leeyihiin waxa la yidhaha CDS, City Development Strategy, oo ah xaggay u socoto?
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa, Xuseen Maxamuud Jiciir, iyo Maxamed Cabdi Cilmi, Sucaad Ibraahin oo ka tirsan xildhibaanada u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyagoona sheegay qorshaha uga qorshaysan wax kabeddelka maamulka magaaleynta haddii ay ku guulaystaan doorashada.
Oo dhan ba ma loo sameeyey? Weliba siba habaysan ma loo sameeyey ayaa very important.
Qof waloo inaga midoo magaalo ku noole ama magaalo lagu nooliyay soo arkay uu dareemi kara inaynu meeshaynu ku noolnahay aanay ahayn tii saxda ahayd. Duruufaana sababo, Injineer Jiciir baa inoo sheegay. Waddankana waxaad moodaa maadaama uu dagaalo ka soo baxay oo burbur ka yimid, waxaa kala wada hormaray wixii soo dhan. Halkii saxda ahayd lagama bilaabine, si yaroo waxaynu u bilownay maaragtay kala wada horeysa. Marka waxaad moodaa caqabadaha taagan xalintoodu inay u baahan tahay adkaysi badan iyo institutionno adag bay u baahan tahay. Sida iminka ku socota hadday kusii jirtana, ismalihi way saxmi kartaa ilaa la helo cid adag oo fikirkaa madaxa ku haysa iyo hay-adihii ay ahayd inay hirgeliyaan oo iswato oo isku lamaan oo la helo moogiye, wax inoo hagaagayaa ma jiro.
Waxaan ku howlanaa bal magaaladan Hargeysa sidanay tahay inaan eego. Ilaa sideed cajiladood baan ka qabtay oon mid walba isdul taagay dhibaatada inaga haysataa iyo sida loo xalinayo. Waxaan ka bilaabay bal traffic-gan aada magaalada uga xun bal sidii loo habeyn lahaa. Waxaan ka bilaabay trash waste management ayaan sameeyey. Waxaa kaloon sameeyey bal magaalada intaa laga ballaaratay, intaa laga ee quruxdeeda iyo fooq kasta laga dhisay, ma lihin public spaces, parks ma lihin, squares ma lihin. Taas mid baan ka qabtay. Waxaa kaloon ka qabtay land uses-kan amba waxaan ku magacaabay beriga building and zoning. Building and zoning-ku aad baynu wax u dhisnaa, aad baynu u dhisnaa, laakiin wax control-a waxaanu dhisaynaa ma jiro.